Murashaxa kursiga Faafi, Mudane Maxamed Suubey, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeediyey xafladdii iyo isku soo bixii siyaasadeed ee lagu qabtay magaalada Bura. Mudane Maxamed Suubey ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad kooban oo balse aad u qiimo badneed, taas oo si weyn u soo jiidatay quluubta iyo dareenka dadkii ka soo qayb galay munaasabadda. Khudbadiisa ayaa Mudane Suubey si faahfaahsan ooga sheekeeyey dadaalkii wadatashiga iyo isgarab istaaggii bulshada oo horseeday in lagu guulaysto doorashadii guud ee 2027-kii, isagoo tilmaamay in guushaasi ay ahayd mid ka dhalatay midnimo iyo kalsooni shacabka ay siiyeen Mudane Cali Bunow Qorone, balse dhallinyaro uu isaga ka mid yahay ay si weyn oga shaqeeyeen in guushaasi ay dhalato. Ugu dambayn, Mudane Suubeya ayaa ugu mahad celiyey ka qaybgalayaasha sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen, isagoo ku booriyey in la ilaaliyo midnimada iyo wada shaqaynta bulshada. Waxa uu xusay Mudane Suubey in guusha la gaaray ay tahay mid lagu sii ambaqaadi karo horumar iyo adeeg bulsho si loo xoojiyo, ayuu yidhi, mustaqbal ifaya oo u dan ah dhammaan shacabka maamul goboleedka Gaarisa.
Assalaamu calaykum. Aan ismaqalno, aan ismaqalno, hal mar aan ismaqalno. Waa nii salaamay, 114 qur-aanka cadadiisaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan maanta arooska waxaa xirta waa ABK. Annaga maalin kalaan leenahay, maalin dhow baana leenahay, waanan soo laabanay. Meeshan waxaan ku imaaday codsi ka imaaday supporterskayga. Aniga iskamaanan imaanay, amar bay i siiyeen. Amar waxay yidhaheen, "Annaga Cali Bunow baan qaadnee, ma imaanay mase ma imaanaysid?" Saasaan ku imaaday. Marka waxaan rabaa inaan nii weydiiyo, reer Burra, may maqlaysin? May maqlaysin? Meeshan go'aan Cawda ley baa la keenay, Cali Bunow baa la keene. Cali Bunow ma qaadeen? Ma qaadeen? Gacmaha kor u taaga. Ma qaadeen? Oo idinka haddaa qaadeen, ani maxaan ku diiday? Soo kuure igama reebanaysiino? Waan qaaday anigana. Tan labaad baan ii sheegay, dhegaysta si fiican i maqla. 2017 guddiga Cawdaaq dadkii daadihinay aniga ahaa junta member, aniga iyo Raage. Waapi Raage? Ninkan baa noo ahaa guddoomiyaha Garis chairman. Waxaa noo ahaa nin Cawdaaq Kentucky la yidhaahdo, laakiin ninkana maamulka Cawdaaq waday. 2017 gambarka saasaan ku helnay. 2022 Cawdaaq uu kala jabay. Maanta 2027 Cawdaaq meeshan midnimaha maanta laga muujiyey oo laisku keenay gambarkii in loo dhammaystiro walaalkeena Cali Bunow Qorane. Waxaan baaq u dirayaa walaalahayga kale ee applicationka keensaday. Horta beriga annaga process saan u wadni unbay duqeyda geedkan ay u wadin, wax ka duwan ma leh. Go'aanka ABK 2017, hold on, hold on, yes, go'aanka ABK 2017 gurigii Ibraahim Maxamed Salaad baa lagu gaaray gurigiis, geedka Cawdaq laguma gaarin. Markii go'aan la gaaray kadib baa geedka Cawdaq la geeyey. Duqa Deeqow saasuu ku dhawaaqe. Horta aan ismaqalno. Waxaan rabaa nin walbo inuu go'aanka Cawdaq uu qaato. Gambarkan hal nin baa ku fariisan, sooma ma laba nin baa ku fariisan laheed? Soo hal qof kuma fariisanay. Haddii Cawdaq ay ku dhawaaqeen Cali Bunow Qorane, laba nin oo kalena ay taagan yihiin, kulli gambarka may helayin. Waxaan baaqu dirayaa walaalahayga, nimankaa kale way fiican yihiin, way wanaagsan yihiin, ceeb ma qabaano, way u qalmaan inay gabana noqdaan, way noqon karaan, shaqo fiicanna way qaban karaan. Laakiin cidda Cawdaaq aheyd maanta waxaan rabnaa inaad garab istaagtiin ood gambarka aad ka hartiin baan idinka codsani oo meesha.
Ambasador Maxamed Raage oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay isku soo bixii siyaasadeed ee ballaarnaa ee lagu taageerayey Mudane Cali Bunow Qorane, kaas oo ka dhacay magaalada Burra, ayaa halkaasi ka jeediyey hadal kooban oo xambaarsanaa xusuus iyo dhiirigelin. Ambasador Raage waxa uu ka warbixiyey kaalintii uu si toos ah uga qaatay ololihii iyo doorashadii 2027-kii, isaga oo tilmaamay inuu ka mid ahaa dhallinyaradii si hagar la'aan ah uga soo shaqeeyey guusha iyo taageerada.
Siyaasadda ee Mudane Cali Bunow Qorane. Waxa uu carabka ku adkeeyey in waayo aragnimadii 2027-kii ay ahayd mid casharo badan laga bartay, isla markaana maanta ay saldhigga u tahay midaynta iyo abaabulka taageerayaasha si loo xaqiijiyo, ayuu yidhi, guul mustaqbal ah. Ugu dambayn, Ambasador Maxamed Raagi ayaa ku baaqay in lasii xoojiyo midnimada, wada shaqaynta iyo ka qaybgalka siyaasadeed, isagoo xusay in taariikhda 2027-kii ay caddayna u tahay in marka dadku midoobaan ay gaari karaan guul weyn.
Reer Faafi iyo reer Bura waad inii wada salaamay, khaasatan reer Bura. Reer Bura, waxaad been dhahdeen Balambala. Balambala been baad dhahdeen. Balambala been baad dhahdeen. Waad soo baxdeen, waad supportkiina waa cad yahay. Waxaan ku imaanay, waxaan la kulannay waa kala labo. 2013 dowlad baan soo dhisay, yaan isku qabsannay, waan dhacannay 2013. 2017 waan isku didnay, dowlad baan soo dhisannay, aniyo walaalkay Suubey iyo rag kaloo maanta meesha nala joogin ay ka mid yihiin, oo magaca Juntaa la dhihi aan ku keennay. Cawdaaqna wuuna garab istaage. Waxaan noqonnay toddobadii dab baan waxaan ku noqonnay siddeed. Dowlad baan soo dhisannay, dowladdii annagaa ridne, waxba laga laakiin lagama dheefin. Inta dowladda ridda dowladda umay baahneen, intii dowladda u baahneed bay dowladda ka dhacdeen. Laakiin hadda maanta waxaan diyaar u nahay inaan dowladdii dib u dhisno, Cali Bunow aan dib u dhisno, governor aan u dhisanno. Inta taagan ee kale, ama MP ama MCA ama women rep, qof kasta oo taaganna governor uu u noqdo Cali Bunow. Hadday u noqon waayaan, ha dooranina. Midda kale, waxaan rabaa inaan wax yar ku daro oo aan idhaho hadda intii shalay dowladda riday baa maanta diyaar weyn ee dowladdii dhisto. Idinkana waad mahadsantihiin qorraxda aad u dhabar adeegteen, sidaad u soo baxdeen iyo sidaad noo soo dhowayseen, waad ku mahadsan tihiin. Caawdaaqnimo dhab ee baan igu aragnay. Mahadsan idiin.